Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidina wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Waxaynu jumcadii hore ka soo hadalnay qayb hordhac ahayd oo ahayd Ilaahay inuu qur-aankiisa inagu faray, tala iyo tawjiihna inagu siiyey in markay dhib iyo xaaladiina haysato salaadda aan kaalmaysanno. Waxaanan soo sheegnay salaadda aan kaalmaysanayna saddex baa laga rabaa: salaad waajibkeediiya la ilaaliyey oo la xifdiyey, salaad waqtigeedii si joogtaa loo sameeyo oon inta mar la tukada marna laga tegin, iyo salaad ruuxdeedii lahoo khushuuc iyo qalbi xaadira lagu tukaday. Salaadda qaabka loo kaalmaysanayo, goobaha xilliyada la kaalmaysanayo aad bay u fara badan yihiin. Mid baynu ka soo qaadanaynaa maanta wakhtigoo kooban dartii, insha Allahu jumcooyinka soo socdana qaybo kale aynu tilmaami doonaa. Salaadda xilliga la kaalmaysta, waxyaabaha loo kaalmaysta waxaa ka mid a markay dhibaatada adduunyadu kugu adkaato. Cudur baa ku qabsaday, colaad baa ku qabsatay, abaar baa kugu dhacday, caydhni baa ku qabsatay, waxaa ku qabsaday shiddadiiyo mixnada adduunka ayaa ku qabsatay naftaada, maalkaaga, ahalkaaga, muslimiinta iyo ummadda guud dhammaan. Waxaa la kaalmaystaa salaad la tukadoo Rabbi la hor istaago subxaanahu wa tacaala, qalbi khushuucsan lagu hor istaago, isagii dunidan wuxuu doono amraa la weydiisto, isaga la magan galo, isaga la isu dhiibo. Salaadda Ilaahay dartii wejigaagii kugu sharaf badnaa halka cagaha iyo sokiska uraya lagula istaagay, halka boodhka iyo qashinku yiilay, inaa isaga dartii u dhigto, adoo iyadoo ka turjumaysa inaad Alla subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hoggaansan tahay, wixii isaga raalli gelinayana aad samaynayso, waxay dooniba ha kugu qaadatee. Markaasi waa marka Rabbi gargaarka laga helo, ducada uu aqbalo, kurbada uu faydo. Kitaabka iyo sunnaduna sidaasaynan bareen. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu Masar tegay, nin madaxoo kibir badan baa joogay, dadkana wuxuu doona ka sameeya, wax xaaraan ka ahna uusan jirin, dumar quruxsanna aan laba tusinba. Ciddii wardoonka ahayd ee dadka war baa laga geeyaa, dadka jaajuusi jirtay ee nacfi iyo nuxurkudoonka ahayd, meel kastaoo madax iyo dawlad joogtaba in war xunge ah lama waayo, in halkaa magac iyo dhowaansho ka doontana lama waayo. Nin kastooo doonaya cid wax u soo sheegta oo wax ku bixinayana cid wax kaga doonta ma waayo. War baa lala orday. Ibraahim xaaskiisii baa la socotay Saara. Saarana qofka dumar dadka ugu qurux badan unbay ka mid ahayd. War baa durbo lala orday. Nin baa yimid baa la yidhi waddanka ku cusub, gabadh qurux badan baa la socota, mid loo dayn karaba ma aha, nimaan adi ahaynoo gabadhaasi ay ku habboon tahayna maba jiro. Markiiba ciidan ordi baa yimid. Ibraahim baa loo yeeray oo la kaxeeyey, ninkii baana loo geeyey. Maraan mar iyo su'aal iyo waxweydiin baa lagu bilaabay. Waxaa ka mid ah wixii la weydiiyey: maxaad isu tihiin gabadhan kula socota? Markaasuu wuxuu yidhi: waa walaashay. Kolba sabab baa jirtay u yidhiyo wixii ku xeeraay oo dhan xadiidku inooma sheegin oo ma hayno. Ibraahim waa la soo daayey, laakiin dareenkuu la soo noqday waxay ahayd ujeeddadu isaga ma ahayne, isaga xog iyo war baa laga rabay, laakiin waxaa loo socda gabadha waay in lasoo daba socdo oo wakhti aan dheereen laba iman doona, haddayba weli joogtana meeshuu ka yimid waa uga muuqatay oo dib loo waraysan doono, haddii warkuu iskhilaafana wax la samayn doona mooyi. Hal arrin buu kala hadlo, wuxuu yidhi: waa lay waraystay, maxaad isu tihiinna waa la yidhi, waa walaashay baan idhi. Hadalkayga hadal ka duwan ha dhihin oo inaan walaalanahay waxaan hayna sheegin, maxaa yeelay waddanka wax islaamoon aniga ahaynba ma joogaba. Dardaarankii wax yar kadibba booliskii oo didayaa yimid, iyadiina waa la kaxaystay. Looma kaxaysanin in lasoo dhaqaaleeyo, in lasoo faraxumeeyaa loo kaxaystay. Ma la soo celin doonaa mooyi. Nin qurbo yimid oon deegaankiisii ahayn, oon dal iyo dad waxba ka aqoonin, oo dumarkii xaaskiisii la socdayna xoog lagaga kaxaystay, ma la dili doonaa?
Ma la soo celin doonaa? Saasaa lagula tegi doonaa? Tabar iyo taagna aan lahayn, mixnadda uu ku jira waa sawiran kartaa, culayska uu dareemayo. Mushkiladdu haddii aadun xoog isbidaysa waxbaad oradaa, laakiin xilligan oo kale taag iyo tabari ma jirto. Dariiqa furan iyo albaabkaan cidi xidhi karin waa midka Rabbi. Riwaayada saxiixeynka iyo Muslimku markii la ysku dara waxay sheegayaan markii gabadhii la kaxeeyeyba isna salaad buu istaagay. Salaad Ilaahay uu ku bariyey oo duco uu istaagay. Salaad buu tukanayey, waana ducaysanayay Ilahay inuu soo badbaadiyo. Haddii iyadii la geeyey, ninkii markii uu arkayba inuu faraxumeeyuu isku dayey. Markuu soo laacaba intay gacantuu gariirto ayuu xoogay suuxaayo raftaa, garashadana waxbaa jooga. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa waan ku nabadgeline, iyaduna Ilaahay bay baryaysa, kii aad baryaysa ii bari buu yidhaahdaa, waxaanaad wadatee beladan aad igu sii daysa iga qaade. Markaas iyadana waxay tii Ilahu hadduu sidan ku dhinto haddana iyadaa dishay baa laydhihi, waa lay qabsan, sina kuuma roona. Haddii uu caafimaado laga qaadana ayaduu soo aadi, hadduu sidaa ku dhintana iyadaa u dhiman, sina kuuma roona. Waa nafsu qisadii Nabi Muuse markay koox reer Bani Israa'iila raaceen ee kitaabka qaata la yidhi ay diideen ee nafta laga wada qaaday, qabla low shi'ta halaktahum min qablu wa iyaaya, waa kii uu lahaa Ilaahu haddaad doonto ani iyagaba horaad noo halaagi lahayd, hadda isagaa laayaa laga dhihi. Wuxuu nooga kaxiyey akhyaartayadiibu bannaanka intuu geeyey bu annaga been noo sheegayoo Tawraad baa nala soo siintii been baa iyagu soo laayaa la dhihi, eed baa haddana la iga dhigi. Rabbi waxaa la dhihi bay tiri iyadaa dishay ee ka qaad. Saddex jeer markay dhacday wuxuu yidhi waddadii insaan imaydaan keenine shaydaan baad ii keenteene idhaafiya. Gabarna wuu soo siiyey Haajara ahayd oo Ismaaciil dhali doonta, iyadoo nabad ah weliba xoolo wadata baa Ilaahay soo nabad celiyey. Markay timid waxay u timid Ibraahim wa huwa qaa'imun yusalli, isagoo taagan weli tukanaya. Mixnadii haysatay muxuu samayn lahaa? Ma ooyi lahaa? Ma qayli lahaa? Intuu fadhiista muu fikiri lahaa? Dhulka xarxariiqi lahaa? Maya. Dariiqa u furaa ee uu Rabbi gargaar iyo kaalmo ku weydiisanayey, istaciinuu bisabri waasalaa. Salaaddii buu kaalmaystay. Halkaas waada reer Bani Israa'iil markii Fircoon oo Rabbi sheegtay lagu salliday, muddana soo gumaysanayey, sida dameerahana u raranayay oo xuquuq iyo insaannimo iyo karaamadoodii dilay. Markii dambena dhegta wax loogu sheegoo la yidhi wiil baa dhalan doona adiga kaa takhallusi doona, waa kii wareegtada soo saaray. Wareegtadu waxay ahayd wiilashana ha la gowraco, gabdhahana ha la daayo, arrintaana wa innaa fawqahum qaahiruun, waan ka sarraynaa waanan awoodnaa, qasab baan ku marinaynaa. Mixnadaasi markay qabsatay Muusey u yimaadeen, uudinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tanaa, adiga hortaana waana la dhibay, markaa timidna waa nalooga sii darayba. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Muuse iyo Haaruun baa tale loo mariyey tolkooda. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiih, Muuse iyo walaalkii waxaan u waxyoonnay an tabawa'aa liqowmikumaa bimisra buyuutan, dadkiinna Masar magaalada guryo uga diyaariya, wajcaluu buyuutakum qibla, guryahana meel qiblo iyo dhinac loo tukada u sameeya. Markaad samaysaanna wa aqiimu salaa, salaadda ku tukada. Inta hadday sameeyaan maxay helayaan? Wabashir ilmu'miniin, dadkaana u bishaaree, bishaaraa ka dambaysa. Taladaa qaata, sidaana yeela, sabrana guul baa ka dambaysa. Bishaaradu waxay ka dambaysaa markii sabirkii iyo salaadii la kaalmaystay ka dambaysaa. Qowmkii ciidan iyo dhaqaale iyo awoodba dusha laga saaraa, talada Ilaahay Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala, bishaaraduna ka dhalatay inay guulaystaan, cadowgoodana la rogoo la baabi'iyaayey. Waxaa la yidhi guryihiinna ku tukada, bannaankuma tukan karaan, masaajidna ma samaysan karaan, meel korana isuguma iman karaan, ma muujisan karaan. Guryihiinna diyaarsada, meelaad ku tukataan ka samaysta, iyada ku tukada, saasaa laydinkaga faydayaa kurbada iyo dhibka. Ilaahayna kaga faydo. Waxaa loo xaqiijiyey sidii Ilaahay markii horeba doonay ahayd, wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaariiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuuda minhum ma kaanuu yaxdaruun. Ilaahay taladaasuu siiyey salaada inay kaalmaystaan. Nabigeenna soo gaar calayh salaatu wasalaam fii xadiidkii Xudayfe sunan Abi Daawuud ee saxiixa waxaa lagu tilmaamay si guud nabigeena sal slam hadday arrin murjisa ku timaado culays ku ah.
Fazaca ila asalaa, salaad buu ku carari jiray. Riwaayadka qaarkood salla uu tukan jiray, salaad buu geli jiray. Innagu telefoonna dir iyo dhulxariiq iyo meelo wareeg iyo inaad sariirta saa intaad ugu seexato madaxa aad waan fikirayaa tiraadaan galnaa, sidaa ma aha saxda. Idaa xasabahu amrun, arrin hadday murugo geliso oy culays ku noqoto, fazaca ila asalaa, salaadduu ku carari jiray, rabbi buu hor istaagi jiray, rabbi buu raalli gelin jiray, rabbi buu isu dhiibi jiray, isaguu weydiisan jiray kurbada inuu ka faydo. Hal tusaale, maalintii Beder, maalmaha shiddada ugu badan nabiga qabsaday bayd calayhi salaatu wasalaam. Safar bay isdhaheen soo xoolo ka soo qaata, safartiina waa ka fakatay. Ciidan gurmadoo saddex jibbaarana waa ku yimid. Madiine gurmad uma dirsan karaan oo 150 kilomitir bay jirtaa, waaba 300 iyo dhowr iyo toban. Gaadiidkay wataan laba mise afar faras waay. Diyaargarow badan, rag badan oo raggii dagaalkiihi fursad lagu diyaargarooba lama helina, waa laga soo tegey. Ciidan soo diyaargaroobay oo sahaydiisii wata oo taakuladiisii wata oo hubkiisii wata ay surran yihiin. Habeen baa u soo galay, waana la yshor fadhiyaa. Subaxa waa berigiisana fooddaa la ysdari doonaa, waa lama huraan. Labadii dhinac baa la kala joogaa, labadii dhinac baa la kala fadhiyaa. Saxaabadu waa la daalanaayee, ciidankii waa iska wada seexday. Subaxii maadaama laysku hayo lays arki doona in laysgalo, ilaa nabiga maahane sal ly salam. Meel cariishoo yar baa geed baa loo waabay, geedkiibuu salaad galay ilaa waagu ugu baryey. Markii la seexday fiidkii ilaa waaguu baryey oo salaad subax laga gaaray, nabigu salaad buu tukanayay sala alla alay slam. Kurbada haysayna iyo culayskuu dareemayana waxaad ka garan kartaa ducadiisii uu lahaa: Ilaahu intan haddii aad bahay baaba'do, dhulkan mar dambe lagugu caabudi maayo. Diin iyo islaamnimo iyo risaalo iyo waxyi ka dambaynaya oo Ilaahay keligii la caabudiyo tawxiid ka dambaynaya intan maba jiraba. Innaga intan haddii layna laayo, malaayiin muslimiin oo kalaa joogta oo dunida daafaheeda inaga fiican baa jooga halkan, laakiin waxay maraysaa diintii waday, risaaladii waday oo dhan maanta bay ama horay u socon ama ay dariiqad ka bixi. Xaaladda sidaas oo kaleeta ah, isaguna uu rasuulkii yahay, isaguu mas-uulkii yahay, isaguu hoggaankii yahay, kurbadii qabatay salaad buu aaday sala alla alay wasalam. Ducadii uu ducaysanayey iyo baryadii Ilaahay uu baryayey iyo aqbalkii Ilaahay uu aqbalay baa Qur-aanka lagu sheegay: id tastakiisuuna rabbakum, markaa Rabbigiin gargaar weydiisanayseen, fastajaaba lakum, uu idinka aqbalay, annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati munzaliin, 1000 malaa'iga oo soo degta oo dagaalka ka qayb gasha baanu idinku taakulaynayna. Markii dambena dee 3000 baa laga dhigay, waa la sii badiyey markii dambena. Guushiina muslimiinta Ilaahay raaciyey oo taariikhda sidaa ku gashay. Nabigu muxuu sameeyey alayh salatu wasalaam? Ma hogayo ba'ayayba, ma waan walaacayba, ubakaalaya soo fadhiisto aan dhulka xarxariiqna miyaa? May, istaciinuu bisabri wasalaa. Shiddadiiyo mixanku markay bata, sharcigu wuxuu inoo jideeyey oo nabigeenu inooga tegey, markay abaaro dhacaan, xooluhu baaba'ayaan, beertii iyo dalagii baaba'ayo, dadku biyola'aan u baaba'ayaan, dee biyaha haddii la waayaay ma lama noolaanayo. Wax la cabba la waayo oo xooluhu waxay cabbaan waayaan, oo dhirtii iyo daaqii waxay cabbaan waayaan, oo beertii iyo dalagii waxay cabbaan waayaan, waxba yaan soo harin waayo. Abaaruhu markay dhacaan, roobdoontu waa salaad loo baxo, la tukado, bannaanka la tago, dharkii lagu shaqaysanaya lagu baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaago, Ilaahay in laysu dhiibay la muujiyo, qiblada loo jeedsado, laba ragcadood la tukado. Maxay tahay? Mixnadaa iyo shiddadaa Allah keliya uun qaadi karo. Samada yaa roob ka keeni kara? Allah keliya subxana wa tacaala. Mixnadan aadama awooddii ka badan, taag aadama dhaaftay, aadamihii iyadii lafteedii aan waxbaba naf iyo maal iyo xoolaba ka reebaynin, Rabbi in markii inuu qaado la rabo, dariiqa gargaarka iyo kaalmaha lagu dalbado salaadda in lagu cararo waay. Fazica ila salaatidii waay, fafiruu ila Allaahi waay. Sidaasaa laynaga doonayaa in salaadeenna aan u wanaajinno, mid rabbigeenna aan ku magangallana aan ka dhigno, mid aan kaalmaysanno mixnadii iyo shiddadu markay adkaatana aan ka dhigno. Walilxadiidi baqiya, qaybo kaleynu insha Allahu jimcooyinka dambe kusoo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo subxaana idanka Alla noqdo subxaana wa tacaala. Laakiin salaadda aynu saa uga dadaallo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna arshidna waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha.
Anta waliyuha wa mawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aslix diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr wajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Waaqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.
الله أكبر.